Murashax xildhibaan golo wakiile Xasan Xuseen Nuux oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray guud ahaanba taageeradiisa codbixiyaasha maalinta codbixinta. Xasan Xuseen Nuux oo maanta telefishinka STN la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
31-ka May waa maalintan insha Allah sugayno. Waxaan u dirayaa shacabka Somaliland, taageerayaashayda, bulshada ku nool gobolka Maroodijeex, dhammaan cid kasta oo aan magacayga muuqayga garanayso, waxaan ka codsanaya si ay codka siiyaan oo ay codeeyaan, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto dhalinyarada ee xaafadda ama deegaanka ku noolahay ee Biibsiga, hadday noqoto ciidanka oon ku dhex nool iyaga laftooda. Waxaan farayaa inay maalintaas si fiican iyo ummadda kale reer Somalilandba inay si fiican u codeeyaan oo ay doortaan cidda ay markaa filayaan inay wax ka bedeli karto ummadda bulshada. Waxaa kaloo iyadana sheegaya ka farayaa inaan uga faa'iidaysto bulshadeeda inaan u sheego astaanta aan iyo xisbiga aan ka sharaxnay. Waxaan ka sharaxnay xisbiga UCID. Waxaan astaan helay oo ah astaanta laygu dooranayo ama aan sito waxa weeyaan oo guri weeyaan. Waxaan farayaa bulshada reer Somaliland, gobolka Maroodijeex, inay gurigaa codeeyaan, macalinkooda codeeyaan, dhalinyaraduna ay dee dhalinyarada doortaan ayaan adoo aad daranaya. Cid kastoo magacayga garanaysana waxaan ka codsanaya inay codeyso, si inta badan shuruucdeenna ama wax badan ka taraan bulshada dhexdeeda. Waxa weeyaan iminka waxaad arkaysaa systemkeena dee siyaasadeed, qofka ibni aadamkii inaanu lahayn, inaan shuruucda bulshada caadiga ah inay aada ugu yartay waddankeena, oo shuruucda laga soo saaray inta badan aynu haynaa inta badan waa mid target garanaysa, maxaa la dhahaa, xukuumadda iyo dhaqaalaha, iyo aad bay u yartay mid bulshada taabanaysa. Markaan waxyaalaha aadkood u taageeraya waxa weeyaan in aan ka shaqeeyo shuruucda taabanaysa ama horumar u sameynaysa bulshada ee lagu horumarinayo. Hadday noqoto dee dadka naafada ah shuruucdoodii, dadka naafadii aad bay waddankeena ugu badan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel fara badan bay u baahan yihiin. Maanta askarta ciidanku ma laha wakiil u joogo golaha wakiilada. Waxay u baahan yihiin shuruuc, maadaama ay yihiin dadka ugu miisaanka badan leemka ummadda ee jooga. Ciidanka kale aad bay ugu baahan yihiin in loo sameeyo shuruuc. Waxaa kaloo u baahan macallimiinta, anigoo ka mid ahay. Waxaa ka mid ah educational quality-ga waddanka.